Haddaad reer Sayla tihiin, waxaa 100% dadaal runtii ku bixiyey tan iyo maalintii wasaaradda yimid wasiirku. Waxaanu wadnay dadaal uu hormuud noogu yahay oo ah in ciddii aanu isnaano biyaha waxba kala qabanaysaaba in la raadiyo, in fan loo raadiyo. Fankiina maanta laydiin soo helay. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inuu ceelkaasi noqdo ceel guulaysta oo ka qayb qaato horumarka ay waddo degmada Sayli. Biyuhu sidaa la wada xusay horta dee waa noloshii. Annagu ka wasaarad ahaana dee guud ahaan dalka waad ogtiino abaar baa ka jirtay. Waa taa imika la sheegay inta ceel aanu qodnay. Anagu kuma faano, ma sheeg sheegno haddaanu wasaaradda nahay iyo dowladdiibe. Waa waajibkiina loo diray, waajibkii aanu qaranka u hayna weeye inaanu biyo soo saarno, kuwa qulqulayna inaanu qabno. Marka waxaan isbarbar wadnaa dhaam iyo ceel la qodo, oo markaa biyihii oogada sare iyo kuwii dhulka hoosta ku jiray intiiba inaanu qaranka u soo saarno oo looga faa'iideeyo weeyaan. Mandate-ka iyagu waa ahmiyad guud oo uu qaranku leeyahay. Waa mar kasta waxaad maqlaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo leh waxa weeyaan ahmiyaddeenu waa biyo. Marka waa tilmaam guud oo aanu ku soconno oo maxaan ku rahdaa xukuumaddu qaadatay oo uu garwadeenagu yahay madaxweynaha qaranku Muuse Biixi Cabdi. Marka dee waanu wadaynaa deegaanada kalena intii aanu ka gaari karno waanu wadaynaa. Qarankana dee maalinba in baa lagu darayey, dee sidii maalinba in loogu darayey Seylana maanta la soo gaadhay, meelaha kalena waa la gaadhayaa ee Somaliland ee biyaha looga baahan yahay. Waxaad ogtihiin oo kale oonay maqlayay in dadka qaar xusayeen deegaanada kalena ha laga sameeyo ee maxaan ku rahdaa inagu dhadhow riig waanaga Cadaroosh ka qodnay oo la jaara deegaanka, maxaan ku rahdaa tuulada Bandaramaan waxaanu ka samaynay dhaamka dhaamanka ugu weyn dalka. Marka deegaan ahaan haddii si kale loo yidhaahdana dee biyaha fursadihii ugu badnaa baynu helay. Qaybta galbeedku waxay heleen dhaamkii ugu weynaa, Saylana riig bay heshay. Marka dee waanu wadnaa, waxaanu iyadana dhowaan israjeynaya inaanu riig ka bilowno gobolkan Hawd. Waan ugu bishaareynayaa gobolka iyo kolleyda wasiirkayga baa iga dambeeya oo afka wasaaradda ku hadli doona. Anigu kelmadda soo baan lahaaye, Balligubadlana riig baanu iyadana ka wadnaa dhowaan aan dhagax dhigi doono. Way sii soconayaan guud ahaana dhaqdhaqaaq baan ku wadnaa biyood dalka dhan meel baanu wadnaa. Dee aad iyo aad baad umahadsan tihiin reer Sayla, idinkuna waxaan idin rajeynayaa ceelkaa inaa ilaashataan.